Baarlamaanka ismaamulka Wajeer ayaa meel mariyay sharciga qoondeynta kabka ee isku shaandhaynta miisaaniyadda ismaamulkani ee sanad maaliyadeedkii 2023/2024-ka, kaasi oo dhammaanaya bisha Juun ee sanadkan. Sharcigan ayaa dhigaya in lacagaha qaar ee loo qoondeeyay waaxyada qaar laga jaro iyadoo lagu kabayo wax kale oo aad ugu baahan qorshahaasi ama qarashaadkaasi, iyadoo lagu saleynayo qiyaasaha qarashaadka 2024-ta ee soo noqnoqda sida mushaaraadka iyo qarashaadka dhanka horumarka. Sharcigan ayaa u ogolaanaya dowladda in 12 bilyan ay ka soo baxdo in 12 bilyan ay kala soo baxdo sanduuqa dakhli aruurinta ee degmada. Sidoo kale sharcigan ayaa awood u siinaya waaxyada kala duwan ee dowladda ismaamulkani hoose ee Wajeer in lacagaha horumarka ee dhanka beeraha, xoolaha iyo adeega caafimaadka xoolaha la siiyo 626 milyan oo shilinka dalka ah, biyaha 423 milyan, adeegyada caafimaadka 495 milyan, wadooyinka, gaadiidka, howlaha guud iyo guryeynta 609 milyan, waxbarashada, daryeelka bulshada iyo arrimaha qoyska 190 milyan, ICT-da, ganacsiga iyo warshadaha 260 kun oo milyan, dhulka iyo qorsheynta dhulalka 244 milyan, tamarta, deegaanka iyo isbeddelka cimilada 228 milyan, waaxda biyaha iyo bulaacadaha ee Wajwasco 681 milyan, adeega dadweynaha, barnaamijyada gaarka iyo maamulka gobolka 405 milyan, halka waaxda dowladda hoose ee horumarinta magaalooyinka loo qoondeeyay 167 milyan oo dheeraad ah. Maryan Tabane, Dawan TV, gobolka Waqooyi Bari Kenya.